Waxaan doonayaa inankaygu inuu Marmari soo booqdo.
Waa caadi walaal, uu ku imanaya. Maxaa diidii? Xaq baad ku leedahay intaasoo sanaad soo korisay.
Adeer, waxba aan ixina, caadi iska dhig.
Allah, maxaynu ku gafnay inanka? Inan fiican buu ahaaye.
Ee wax qalad mayna sameynay, laakiin intaanu balaashanay iminkana waan siinanaa inanta.
Iminka wax kastoo diyaar, indhaha kala fur.
Waxaan doonayaa inankaygu inuu Marmari soo booqdo.
Waa caadi walaal, uu ku imanaya. Maxaa diidii? Xaq baad ku leedahay intaasoo sanaad soo korisay.
Waayahay walaale, sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato.
Waa caadi walaal, waxaaya wax ka badan baynu isku leenahay. Iminkana waan sii baxaya, iska raaxaysa walaal.
Maasha Allah, ilaahu mahaddaada iskale, dhibkii rafaadkan ku jira adaa iga saaray.
Iska waran xaaji, maxaa kugu dhacay maalmahan? Sibaad u bedelantee.
Walaahi xaaji, waxaan bay dhicine xisaabi xilka wareejin baa ku jira, wax kale ma jiraan.
Xil wareejin ah? Oo maxaad xaaji wareejinaysaa?
Xaaji, ninkan saaxiibkan baa yimi ee hantida lahaa, xitaa gurigaanan ku jirno xisaabaadkiisii baan u wareejinayay, xafiiskiina waan diyaarinay.
Al oo aabba, annagu guriga maan iska lahayn.
Maya aabba, imikuuna siiyey maadaamuu ninkan nin wanaagsan yahay, aan ammaan weynna isku hayno.
Oo ninka intaasoo sanna iska maqnaa xooluhu nagu leeyay maxay tahay?
Xaaji wuu leeyo, waxaanaad arkaysa waa ammaano, ammaanada dhulkii cirkaa diiday.
Oo markaa waxaad intaasoo sanne ka soo shaqaynaysay mahal bacaad lagu lisayba?
Xaaji, shaydaanka iska naar, waxbay nooma diidaneen.
Naanimcooy.
Hee, waan ku maqlaa.
Maxaad qadada la qabanaysaa? Dadkii oo dhan way fadhiyaanee la soo carardee.
Hello.
Halow Kalmac, see tahay?
Waa fiican, aadu sidee ay tahay?
Maasha Allah, ee shaqo ma heshay?
Haa, meesheedii horaan ku noqday. Ka hor aadu jaamacaddaada?
Jaamacaddaydu waan iska dhigtaa, waanan fiicanahay.
Arrin kale farxad le baan ku hayaa.
Ii sheeg dee.
Aabbahay intaas sano isku ka dambeysay ayaan helay.
Hambalyo, goormaad heshay?
Maalin dhaweyd bii yimi, laakiin wixii cusubba dambe anaa kula soo socodsiinaya.
Haye waaye, insha Allah.
Hay, farxaddii ku noolo macaanta.
Haye qalbi.
Mudane, ma soo geli karaa?
Hawaad soo geli kartaa. Maxaa dhacay Xamse? Soo soco.
Mudane, xafiiskiisa oo si fiican laguma diyaarin, maxbaad ka cabanaysa?
Si fiican baa liigu diyaariyey, waxaan ka cabanayaana ma jirto. Waad mahadsantay.
Mudane, waan isku leenahay ee kobaniga somaa soo kormeerin?
Haa, waan soo kormeeray, shaqaduna si fiican bay u socotaa.
Mudane, waa si wanaagsane ee inankii ka war hawshiisa.
Ininkeed sheegaysaa?
Inankii aad dhashay aad raadinaysa.
Inankaygi waad sheegaysaa, waa nagays looguu jooga, iminkana waynoo imaanaya.
Waa alxamdulilah mudane, haddaad mar wiilkaaga hesho.
Ilaahay baa mahadaale, iminkana suuligan ka soo noqonaya, sii fadhi.
Qofkan ayuu ahaa talow, muxuuna ka dhex qabanaya xafiiska aabbo? Adeer, waxba aan ixina, caadi iska dhig.
Iminka qofkan hor fadhiya ma Kalmac baa mise waa indhahayga?
Adeer, maya, indhaha kama ahe ee waa wakhtiga.
Adeer, maxaa qaldan? Ma inanku Axmed ii sheegay baad?
Haa dabcan, weliba inankiisa baan ahay.
Mala adeer, taas macquul maaha.
Maya, way tahay. Ee waxaan ku idhi waxa adigii fahmayaan dhex maray wax xumaatay dhibaato ma arkee ee aabbayaan fahmi. Waa kanee aamu.
Waa kan inankan Xamse kuu sheegayey, Kamaal balale, barasho wanaagsan.
Adeer Kamaal, anigana Xamsa lalaa, barashadaas.
Barasho lamid adeer.
Haye mudan, waana sii salaamaya, waana sii bix rabaa. Iska warama.
Waan fiicannahay xaaji.
Adduunyada ninkii noolow maxaa aragti ku laabay?
Oo maxaa dhacay xaaji?
Ma garanaysaa ninkii Kalmaca?
Oo ilmaha yare waashmaankii muxuu doonayaa? Ma mar labaad buu soo noqday?
Aygeer muxuu siiyey maalintii baan si fiican u garaacinay.
Aabba, Kalmac maxaa ku dhacay?
Bow, way ka sheekaysee.
Jooga jooga, haddaad maqli jirteen qofkaas nasiib buu leeyahay, maanta indhahay ku saar.
Xaaji, caadi wax noogu sheeg, maxaa dhacay?
Inankii saaxiibkii yimid ee milkiila ahaa ee hantida dhanba iska lahaa, inankii waddanka uu yimid uu raadinayey wuxuu noqday Kalmac, magaciisana waxa la dhahaa Kamaal.
Allah, ma waa shimaankii?
Iminka waxaad noo sheegaysaa ma wax saxa? Wax caqliga gelaya maahee.
Xaaji, wax saxaan kuu sheegaya, maanta aan saaragnay xafiiskaanu aabihiis ku kaybar calaala wixii aan ku samaynay waxba aabihii muu sheegin. Allah asture uinaas.
Allah, maxaynu ku gafnay inanka? Inan fiican buu ahaaye.
Wax qalad mayna sameynay, laakiin intaanu balaashanay iminkana waan siinanaa inanta.
Aabbo, anigaa ku keenay, ma asxaabtaad la balsantay maanta?
Maya aabba, qof kalean la ballansanay.
Aabba, ii sheeg, waa kuma qofkaas?
Cid kale maaha aabe, waa Kalmac.
Aabbo, maanta markaan ku soo qaadi maasaa waxay ku sheegtay?
Waan ilaaway aabba, iga raali ahaw.
Aabba, isagii mee? Maba arkee, uma jeedee.
Waa ka xaggaa taagan aabbo.
Hee adeero.
Adeer, ii wara Kalmac, sooma fiicnin?
Waa alxamdulilah, soo mawcanid aduu?
Waa alxamdulilah adeere, ee hal mid ma kaa codsadaa?
Codsigaasi muxuu ii talow?
Inantana adeer waa inanta keliyaan dhalay, waa inaad ii ilaalisa.
Anaad middaa ugu ogtahay.
Waayo adeer, waad mahadsantay.
Haye adeer.
Waa maalinta saddexaad halkan i keentay, maxaad igula jeclaatay ii sheeg.
Anaa ku warramay ee xagga jaamacadda iga waran.
Jaamacaddu meel wacan bay ii maraysaa, waana sanadkii ugu dambeeyey ee aabbaha ii sheeg sad isku hesheen.
Aabbahay isagaa yaraanteedii dayacay, iminkana isagaa soo radiyey. Waxaanu yimid inuu qaladkiisa dib u saxo.
Waa qof weyn, waanu qaldamay, laakiin hadduu qaladkiisa dib u saxay waa caadi.
Haddaba aan kuu sheeg waxaan halkan kuu keenay.
Haye, ii sheeg.
Halkan xasuus bay igu leedahay, waana halkii ballantan kaaga qaaday.
Waa runta, ani xitaa xasuus gaara igu leedahay.
Halkan waa halka jacaylkayga kugu soo bandhigtay. Isla halkan waxaan rabaa inaan guur kugu soo bandhigtay, diyaar ma tahay guurkeena?
Diyaar baan u ahay maadaamaad ballanta ka soo baxday, in badanna waan sugay inaan ooridaada noqdo.
Waa suucan, iminkana namar meherkeena aanu diyaar garoonay.